Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum qawran faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Waxaad ku dhahdaa Maxamedow, ka warrama haddii biyahaasaad haysataan ay idinka engegaan oo aad weydaan, yaa idin keenaya ilo burqanaya oo biyo ah? Waa su'aal aad u adag, ku wax qaadashana mudan. Maantana waaqicu uu aayaddaas macnaheeda si qoto dheer inoo dareensiinayo. Maalmahanba waxaa saxaafadda caalamka haysatay abaaraha, biyola'aanta, webiyada qallalay iyo baqdinta Yurub, balse maanta dhankaas iyo bariga caalamkayna keen inoogii qoladii iyaga laga baqayey ee in ay quwadda caalamiga ee qarniga noqdaan loo tuhmayey, reero indhayar, Shiine. Maxaa muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay dalkooda? Hagardaamada saamaysay maxay tahay? Ma laga yaabaa in sida Soomaalida loogu soo baaheeyo caalamka ee loogu soo dawareeyo, isaguna uu dawarsi u dalbado? Maxay tahay dhibaatada ka taagan maanta Shiine? Shiine, dalkaas awoodda soo koraysay ee dhowaanahan qaangaadhka noqotay yeeshay, waa dal wax kasta oo ganacsi la xidhiidho koobiyeyn karaya oo samaysan karaya, laakiin markan ma awoodo inuu samaysto waxa uu maanta ugu baahida badan yahay oo ah biyo. Biyo, biyihii meel walba iska daadsanaa ee qulqulayey. Kadib markii ay khadka ka baxeen ee ay biyola'aantu soo waajahday lix webi, may may lix maaha, 66 webi oo uu Shiine lahaa ayuu xaaladan qayladhaanta ah dhaahiyey Shiine. Waa 66 webi, halka innagu aynu labadaas waaweyn ee Jubba iyo Shabeelle ka leenahay. 66 Jubba iyo Shabeelle ayaa saaxadda ka baxay, kala badh. Hadda waa kala badh, 50%. Dhulbeereedkii ay dalagyadu ka soo go'ayeen ee dalkaasna waxay noqdeen kuwo aan beerasho ku habboonayn oo aanay xabadi ka baxaynin biyola'aan daraaddeed, taasoo sababaysa macaluul soo waajahda Shiinaha. Halkan aynu yaro baraarujinno qodob. Dhowr bilood ka hor markii uu bilaabinayay dagaalka Ukraine, waxaynu muuqaaladeennu ku qaadaadhigaynay kaga faalloonnay in qamandigii adduunka yaallay ee beeraha ka soo go'ay 60%, hadda waa 60% caalamka oo dhan, uu Shiina gatay oo uu kaydsaday. Taloma masiibadan soo fool kale ayuu ogaa oo uu sii saadaaliyey? Xataa muuqaalada gudahooda waxaynu ku xusnay in la isweydiinayo sababta uu Shiine waxaas oo qabandiya u kaydsanayo oo aan ilaa hadda la garanayn. Hore ayuu kaydsaday 60% qamandigii adduunka yaallay. Haddana sidaasoo ay tahay, waxaa laga saadaalinayaa inay macaluuli ka dhacdo. Waxay xukuumadda Shiinuhu tobannaan bilyan oo dollar u hurtay ka hortagga macaluushaas la saadaalinayo iyo badbaadinta malaayiinta shacabkeeda ah ee ay abaarahaasi wiiqeen, biyola'aantana waajahaya. Waxaa taas ka sii yaab badan, badweyntii biyaha macaan ee ugu weyneyd Shiinaha ayaa isugu soo ururtay 25% baaxaddeedii ay lahayd, oo biyaheedii 75% ay khadka ka baxeen. Waxa uu bedka ay ku fadhida ahaa 3500 oo kilomitir square, iminkana waxa ay isugu ururtay 737 kilomitir square. Waxaana sidaas ku go'ay gacamadii biyaha ahaa ee deegaanada dhulbeereedka ah u baxayey ee beeraha lagu waraabinayey. Shimbirihii dalkaas ee guurguuri jiray oo kaalin weyn dalkaas ugu fadhiyeyna saaxadda way ka baxeen badigoodii, oo biyahaas gudhay ayay la dabar go'een. Kani kan idiin muuqda waa webiga Yangtze ee Shiinaha. Waa webiga Shiine ugu weyn, ahna webiga saddexaad ee caalamka ugu weyn, Niil iyo Amazon kadib. Waxaana uu webigani baahiyaha biyeed u daboolaa in ka badan 400 oo milyan oo Shiinaysa, waana marinbiyoodka ugu mudan ganacsiga Shiinaha ee halbowlaha u ah oo ay maraakiibta shaaximani isaga gooshaan. Balse xaalkiisu waa ka halkan ka muuqda. Waa kaasaad arkaysaanee qaybaha badani ay engegeen. Iska daaba markab shaaximane, xataa laashiir oo dalxiis oo seebab lagu wadaa aanu dulmari karin. Cajiib! Inta xataa webigaas ka midka ah ee biyuhu ay marayaanna waxay biyihiisu hoos u dhaceen kala badh kaamil ah, 50%. Abaarahaas iyo biyola'aantaas dartood, ku dhowaad 1 milyan oo Shiinaysa ayaa markaaba u baahday in dowladdu ay kaalmo degdega la gaadho. Biyihii hoos qulqulayeyna booyado loogu raray. Bishii Julaay oo keliyana abaarahaasi waxay ka galaafteen Shiinaha 340 milyan oo giniga Istraliiniga ah. Ogosna warkeedaba daa. Sebtembartanna xaalku xadhkaha ayuu sii goostay. 33% dalagyadii wax soo saar ee dalkaas laga beeri jiray ayaa saaxadda ka baxay, taasoo kalifaysa Dadkaas indhaha yaryar leh in malaayiin ka mid ahi ay macaluul waajahaan, dowladdooduna ay ku qasbanaanayso in ay ka soo ergisato dalagyo badan oo quudka lagu nool yahay ah dibadda. Waaba dee haddii ay hesho dalal ay ka soo dhoofsato ee. Abaarahaas waxaa u sii dheer indho yartaas bahal kulayla oo nafta ka jaray, kaymo buuro ku guud yaallayna way gubteenba, halkaasna halis kale ayaa ka soo waajahday. Malaha abaaruhu reer miyiga ayuunbay u daran yihiine ee si kale ayay u saameeyeen reer magaalkiina, oo kulaylkaas iyo biyola'aantaasi waxay sababeen inay aad u wiiqanto tamartii uu ku tiirsanaa Shiinuhu ee biyaha laga dhalin jiray, korontadiina ay cidhiidhi ku noqotay. Markaasii dowladdu qaaday tallaabooyin adag oo ay kaga hortegayso in korontada ay ciyaar ciyaar ku baxdo. Waxay xidhay warshado badan oo korontada aad u isticmaali jiray, saacadihii shaqada way yaraysay, qaboojiyayaashii xafiisyada ku xidhnaa way mamnuucday, magaalooyinkana qaarna laydharhkii jidadka ifinayey way damisay. Xataa Shangahay ayaa laydharhkii magaalada qurxin jiray in badan oo ka mida la damiyey. Shirkadaha warshadahoodii albaabada la isugu dhuftayna waxaa ka mid ah Tesla iyo Toyota si tamar loo kaydiyo. Shiinuhu saadaasha cimilada adduunka muddaba il dheer ayuu u lahaa. Muddo dheer ka horna wuu dareemayey in waqooyiga dalka ay marba marka kasii dambaysa biyihiisu hoos u sii yaraanayaan, waxaana ay dowladdu 2003dii samaysay mashruuc ay ku baxayso lacag 60 bilyan ah oo koonfurta dalkaas biyaheeda lagu gaadhsiinayo waqooyigiisa. Roobka gacankurnimiska agabka lagu sameeyana aad ayuu u horumariyey si uu waqooyigiisaas u caawiyo. Laakiin mawjadan kuleylkaa ee abaarta iyo biyola'aanta wadata ayaa waxaas bahal bacaad lagu lisay ka dhigtay. Haddii aynu hore ugu sii soconno wargeysyadu waxa ay ka qorayaan Shiine abaartiisa, tani waa BBC. Bahashaas qaybteedii Soomaaliga ahayd ay naga fasahaaday oo qoraysa in 70 maalmood oo kuleyl xaddhaafa iyo roob yaraan ah kadib uu Shiina waajahayo abaartii ugu xumayd ee uu diiwaan gasha. Waxaana uu iminka isku dayayaa inuu roobka agabka beera aad u adeegsado, balse uu in uun wax uga helo. Kanina waa The New York Times oo qoraya in mawjadaha abaarta ah ee waajahaya Shiine iyo biyola'aantaasi ay wiiqeen korontadii qulqulka biyaha laga dhalin jiray, taasoo kaliftay in magaalooyin badani ay koronto la'aan noqdaan oo dhuxusha adeegsigeedii dib loogu noqdo. Kanina waa wargeeska The Guardian oo qoraya in haradaas ugu weyneyd ee Shiinaha ee Sichuan oo korontada biyaha uu ka dhashado 80% iyada uu ka heli jiray, markii biyaheeduba ay isugu soo urureen masaaxadeedii 25% ka mid ah, in korontadaas badigeedii uu khadka ka baxay, halka dhanka kalena mushkiladda ay waajahayaan ay ka tahay in muddooyinkan lagu jiray baahida dadka dalkaasi ay korontada u qabaan ay kordhay 25%. Yacni si aan sannadihii hore loogu baahan jirinba ayaa sannadkan loogu baahday kuleylka iyo biyola'aanta jirtay dartood. Kanina waa wargeyska VOA oo qoraya in tan iyo sooyaalka sida rasmiga u diiwaangashan ee Shiinaha oo laga soo bilaabo 1961kii ay haradaasi Sichuan kuleylkii u darnayd ay la kulantay 70kii maalmood ee u dambeeyey, ayna si ba'an u saamayn doonto dhaqaalaha beeraha iyo tamartaba. Marka la isku soo wada xooriyo xogahaas aynu ka soo faalloonnay oo dhan, Shiina xaaladdaas halista ayuu isaguna ku jiraa. Saamayntii uu koroonuhu dhanka ganacsiga Shiina la leeyahay ku yeeshay mid la mid ah ayay u dhowdahay abaartuna in ay ku yeelato, maadaama warshadihii enerjiga ku shaqaynayey ee wax soo saarka wadayna la xidhayo, maadaama aan tamar koronteed oo ku filan loo haynin, welibana uu sidaas qaboobihiina ku soo socdo oo tamarta korontada ee la helaya ay aad wedhiidhu noqonayso, taasoo in badan dhaqaalaha adduunka wiiqaysa. Alaabtii jabnayd ee Shiine ka iman jirtay oo sixir barar kastaabaha iska dhaco ee haddana masaakiintu ay gadan karaysayna ay meesha ka baxayso. Dhankaas saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa. Dhanka kalena 60%kaas qamandigii caalamka ee uu Shiina kaydsaday haddii ay dadkiisa deeqi waayaan, ileen waa diigaanyadaase, gaajadaas ayay adduunka kula soo foofayaan. Halkii iyaga in wax laga soo dhoofiyo looga bartayna, iyaga ayaa markan wax loo dhoofinayaa, waaba haddii la helo wax loo dhoofiyo iyo cid u dhoofisaba ee. Dhanka kalena weynagii Yurub hore uga faalloonnay, Maraykankana qayladhaan ayaa ka soo yeedhaysa. Jiilaalkan iyo barafka soo socda waxa ay u dhowdahay bur iyo biyo in loo kala bixi doono, oo imtixaankan dalkii dhaqaale ahaan uga badbaadaa, bulsho ahaanna uga badbaadaa, uu adduunka xakamihiisa qabanayo oo uu garhwadayo, waa haddii ay sidaas la filayo wax u dhacaane. Ilaahay umuuraha haynoo sahlo. Wasalaamu calaykum